Wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dambeeyey masaladii ku saabsan ee baarlamaanaadka iyo intikhaabaadka gabagabadeedii, iyadoo wax ka dhiman yihiin baynu habeenkii u dambeysay ka tagnay. Marka waynu dhammaystiraynaa wax ka dhiman, kadibna waan ka gudbaynaa mawduuc kale aynu gelayna. Waa inaga soo tilmaannay doorashadu inay tahay wasiilo iyo dariiq loo maro nin loo caleemo saarahayo inuu ilaah noqdo, ilaah ama rabbi musharica inuu noqdo, nin loo caleemo saarahayo lagu caano shubahayo waddadii loo mari lahaa wey. Waana xaqiiqada intikhaabaadka baarlamaaniga sidaas ah. Xaqiiqada ninkii iskhilaaf waxaan leeyahay laba mid un wey: inuu jaahil yahay, uusan ka warqabin waxaa la yidhaahdo muxuu ahaayey alcamaliya adimuqraatiya alintikhaabiya albarlamaaniya, iyo inuu ummadda inuu madalluufiyo doonahayo. Labadaa mid un weeye, wax saa usii badan ma ah. Waxaa marka inoo hadhay mas'alo. Marka nin kastoo doonaya inuu hawshan galo, ama uu baarlamaan noqdo, ama doorasho uu galo, ama uu codeeyo, ama la doorto asagu, waa in xaqiiqada horta uu fahmaa kana bilaabo. Wadaadka ka niqaashay odhanaya meeshaani maslaxa ku jirta, intaan maslaxada la gaadhin iyo baabulmasaalix waalmafaasid, xaqiiqatu lintikhaabaat albaarlamaaniya aynu isla fahanno. Marka ayada ah masaalixda waxyaabaha ay gashay waxaysan kala gelin aynu markaa ka niqaashno. Hal masale inoo hadhay: qolyaha islaamiyiinta sheegta ama wadaadaha sheegta ee baarlamaanaadka gala ee Somaliland ka ah xubnaha ka ah wasiiraha iyo guddoomiyeyaasha, Puntlandna ka ah sida Jamaacat alictisaam, xubno waaweyn bay ku leeyihiin Puntland maamulkeeda daaquutiga ah, guddoomiyaal bay ku leeyihiin, inay wasiir ku leeyihiinna waa la ii sheegay. Xukuumadda Shariif ee murtadada ahna xubnay ku leeyihiin baarlamaan iyo wasiiraba leh iyo xilal waaweyn. Hawshaas in la ogyahay ila tahay oo cidna aysan ka qarsooneyn. Midda Etoobiya sidoo kale, xukuumadda Jigjiga waa awal murtadiin Soomaalida ridooda qaybta u horreysa wey, intuba xubnay ku leeyihiin. Wadaadaha noocaasa markay hawshan galahayaan waxay ku andacoodaan: annagu cidna ma caleemansa, ilaah kama dhigayne, inanii uzakii musliman liyaquula xukma Allahi fii majaalis albarlamaanaat. Anuu ilaahay ma dooran hayo, ninna uma sharaxayo inuu wax jideeyo oo xugum dejiyo, laakiin nin muslim oo diinta yaqaana waxaan u caleema saaraya inuu tago manaabirta laga hadlo oo ummadda qaraarkeeda laga gaadho. Marka muslimkaasaan taskiyeeyey oon codka iga siiyey su hadhow islaamka u taageero. Wa aqwaa alxujaj alatii hiya lilbarlamaaniyiin alislaamiyiin. Si laakiin loo fahmo, waxaan leenahay: wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih, laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih. Waa inaga soo maray sultatu tashriic, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iska leh, cid kaloo leh ma jiro, iyo nabigoo muballiqa can illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadday saa tahay, ficil iyo weedh iyo dhacdo lama odhan karo waa xukumkii Ilaahay xataa yakuuna masdarahu asharci uu kitaabka iyo diinta Alla uu noqdo. Soo saa ma aha? Waa in ninka sharciga dejinhaya ama waxaan odhanaya waa xukunka Ilaahay, ama waxaan odhanaya waa xaaraan, waxaan waa bannaan yahay, waxaan waa maslaxo, kan maslaxa ma aha odhanayaay, waa in masdarka sharciga xukunku ka qaato. Inna lillahi wa inna rajicuun. Saasaad islaam ku difaaci lahaydeen maani ah, ama ummaddii guurtadeedii iyo ugaasiya isku raaceen, ama ummadda Soomaaliyeed baa u codaysoo dooratay, ma xugum Ilahay mase ma aha? Su-aasha in laga jawaabay u baahan tahay. Matalan Soomaaliya waxay isku raaceen kulligood in khamradu xaaraan tahay, waa in u sacabayna hawshaas, qalin baa lagu dugay, waxaa la geliyey faylka baarlamaankaa la geliyey.
Ma xugum Ilaahay baa go'aanka ay Soomaali qaadatay mise ma ah? Xugum Ilaahay ma ah, shuqulla kuma laha, leanna looma qaadanin taxriimka khamradu inuu xagga Allah ka yimid looma qaadanina, waxaa loo qaato awoodda uu ku helay taxriimkaasi hee inay Soomaali baasmarayso, muxuu ah, feermaysay. In la ismaa muhiim jiddan wey. Waa in xukumka laga qaato min masdarihi sharci, haaniyan loo aqbalo likownihi jaa can illaahi subxaanahu wa tacaala. Tusaale gaaban, baarlamaankii Soomaaliyeed hadduu yidhaahdo, muxuu ahay, nimanka tuugta ee ummadda baaba'shay, khamradu waa xaaraan, wa manacaha, oo dukaamadii iyo meelihii lagu iibin jiro o dhan ba laga mamnuuco, wareegtana laga soo saaro, nin muslim oo diinta yaqaano odhan maayo kan waa xukumka Ilaahay, leanna waa inagii soo marray meelo badanna dalabadu way yaqaanaa xukumka Ilahay waa maxay? Waa khitaab ullahi almutacalliqe biafcaali almukalafiin mancan wa takhyiiran wa iqtidaa'an, waa taqaanaa halkaasuu la marahaya. Xugum Ilaahay oo falkan khuseeya ama weedhaan khuseeya ama ictiqaadkan khuseeya, masdarka laga qaadana la yaqaano, baa axkaam iyo diin iyo sharci Ilaahay ah. Maraykanku hadda ka hor waxay mamnuuceen khamrada, baarlamaanku isku raacay, waa joojiyeen. Ma xugum Ilaahay ba? Ayib, xaqiiqada ayada ah weeye fahamka annagu aan ka qabno baarlamaan iyo wuxuu yahay iyo waxa loo caleema saaro. Marka intikhaabu muslimin fi lbaarlamaanaat xaqiiqada waa maxay? Waa itikhaadu shariiki maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqada nuxurka kaas wey, liyusharica min duuni illah, ama diid ama ha diide. Alcibratu bilxaqaa'iqi waalmacaani laa bilmusamayaati waalmabaani. Hawsha waa in aada loo fahmo. Ilaaha dimuqraatiyada, addiyaana dimuqraatiya, ilaaheedu muxuu yahay? Waa ashacab. Waa in la isfahmo muhiim jiddan weeye. Waxaa dimuqraatiya loo yaqaana ama addiyaana dimuqraatiya, ilaaheedu macbuudka waa ashacab. Shacabkana waxaa matala baarlamaanka, baarlamaankuna waxay dejiyeen sharciga waddanka lagu maamulaya. Ma tahay mise ma aha? Xaqiiqadu waa sidaa. Ninka doonaya inuu masalada ka niqaasho ha ka bilaaba min albidaaya, waxba yuusan u boodin qafza dheer oo ah masaalix iyo mafaasid. War mar haddaad ogolaatay tashriic min duuni illahi inuu kufri yahay, oo nin bini aadama xugum jidayn kara oo dejin kara uusan jirin aada qirtay, ninkii dejina uu gaaloobahayo, kufrigu maslaxa ma gashaa? Ruuxa muslimkaa kufri ma ku dhici karaa caaliman bihi qowlan aw ficlan limaslaxatin caama aw khaasa? Waa inaad ka jawaabtaan. Haddaad tidhahdaan kufriga wuxuu kufri haba noqday limasaalix sharciya loo geli karaa, batala niqaashu macak, waalkalaamu maca alcajmaawaati waاljamaadaati khayru min kalaamik. In geede iyo dhagaxyaan lala doodo ayaa dhaanta adigan wakhti lagugu bixiyo. Maxaa le waa khilaaf likitaab illahi subxaanahu wa tacala wa ijmaci salafi saalix. Ikraah iyo in lagu dirqiyo oo khiyaarka lagaa qaado ayaa kufri ku bannaanaadaa rukhsata min Allahi subxaanahu wa tacaala, isagoo ijmaacan uu khayr badan yahay ninka adkaystay marnaba kufri aan ku dhicin ilaa la dilo. Yaa Mucaad, laa tushrik billaahi wain qutilta aw xuriqta waquticta. Abidardaan asna waa jiraa. Xaqiiqadu waa sidaas, laakiin niman baa ka boodi oo meel kale loo socdaa, ayadoo xaqiiqada aanu ka aaminsannahay nimanka wadaadahee muta'awiliinta ee mukhti'iinta ah, muxuu ahaayey, ee baarlamaanadka waxyaabaha noocaasa galay, intaanan xujo ku oogin takfiirin mayno, intaanan xujo ku oogin ma takfiirinayno. Waan ka gudbayaa khulaasada. Waxaan uga dan lahaa in af Soomaali ahaan aynu isku fahanno masalad, muxuu ahaayey, albaarlamaanaat walintikhaabaat. Tacliiqa 11aad. Alaabtanna maxay ahayd?
Nalka bedelkiisa.
Alaab deg deg awade. Waxaan u gudbaynaa tacliiqa 11aad, jamaacada manhajkeeda ku saabsan fi ljihaadi Wa iqaamat alxuduud. Wadaadduhu waxay yidhaahdeen, waan isku ururinaynaa erayo dhowr ah, qodobo dhowr oo meel sheegsheegeen baynu isku keenaynaa, qayb waynu soo marray. Waxay yidhahdeen wadaadduhu bixuruufihim: wa naraa ana istifaa'a alxuquuqi almutakhaasam fiiha wa iqaamat alxuduud wa taqdiira tacsiiraati raajicun liwulaati alumuur, ila fi xaalati altaraadi biاltaxaakumi ila xaakimin gayri dii sultatin fi lxuquuqi alkhaasati faqat. Waxay dhaheen waxaan qabnaa xuduudda oofinteeda iyo xuquuqda iyo dulmiga kala qaadidiisa iyo ummadoo la kala xukumo waxaa iskale dowlad keligeed baa iska leh. Wadaaduhu iyo ducaaddu iyo mujaahidiintu shuqulkuma laha. Allaahumma masalo yar oo taxkiimkii khaaska ahaa mooyeen, oo masale khaas ah oo fi lxuquuqi alkhaasa la fi xuquuq alcaama. Mar labaad waxay yidhaahdeen: wanaraa ana alqudrata cala aljihaadi laa tanxasiru fi daati almuslimi kaalqudrati albadaniyati walmaaliyati, wainama tatacadaahu ila waaqici alduruufi almuxiitati bihi min almuwaafiqiina walmukhaalifiin, wa ana ma yajibu cala almutamakini laa yajibu cala almustadcafi alcaajiz. Waxay kale waxaan aaminsanna oon ka diin dheganaynaa jihaadku kuma koobno in la awoodo keliya ruuxa muslimka inuu dagaalami karo badaniyan ama maaliyan, laakiin waxaa kaloo loo baahan yahay in wax lagu qaybiyo oo la qiimeeyo cadowga dadka ku taageersan muwaafiqiinta maxay dhan yihiin, inta kaa soo horjeeda ka warran xaalkeeda. Waxaan kaloon aaminsannahay ruuxa muslimka ee mutamakinka ah jihaadka xaggiisa waxaa kaga waajibahaya waxaan ku waajibaynay kii mustadcafkee caajiska ahaa. Haddaba intaas waa cibaaro fiicanee dambe, tii hore iyadu khata bay ahayd, waynu soo caddayn, waxaan kusoo sharaxnay mixwarkii 11aad, waad garanaysaan bay ila tahay. Xuduudda yaa oofin kara, waddanka yaa dowlad ka ah, waqti dheer bay naga qaadatay. Waxay tahay kifaaya inay tahay ila tahay wixii aan soo sheegnay. Laakiin mutamakinku waayo, wa naraa ana atamkiina huwa an takuna lilmuslimiina daarun lahum alkalimatu alculya fiiha wayatamakkanuuna min ximaayatiha walixtifaadi biha kama kana asha'nu fi lmadiinati bacda alhijra. Mutamakin waxaa weeye ninkii beled asagu haystee magaalo gooni haysta, magaaladana saldhig ka dhigta, difaacan kara ilaa marka aad saldhig iyo magaalo iyo waddan qabsato sidii Madiine oo kale ah oo shacabku taageersan ay joogaan ood gacan sare adu aad ka leedahay, ma jihaadi kartid. Bimacnaa waddanka haddii la ixtilaal jihaad ma furo. Waddankii Soomaaliyeed ee islaamka haddii lagu soo duulo la baabiyo, Axmaara qabsato ama Yugandhiis qabsadaan ama Burundi qabsadaan ama Kenyaba xoog ku qabsato, Ilaahay ma qadare, ama Jubbooyinka hadda ay u sinsininayso ay la wareegto, qash xabad in laga siiya ma qabo, ma bannaano. Wa hada maa nadiinu llaha bihi bay jamacadu yidhahdeen, liannaka lasta mutamakinan. Warka way la fahanteen bay ila tahay. Mar afraad, wa naraa ana alicdaada walisticdaada waajibun, in gaala loo diyaargalo la tababarto waa waajib, fardu cayn wey xilliga hadda aynu marayno, litaxsiili alqudrati cala jihaadi alacdaa wa dafci fitnatihim, walakin hada alwaajibu cala caatiqi wulaati alumuuri nadaran liimkaaniyatihim wa salaaxiyaatihim. Jihaadka marka la awoodi waayo in loo diyaargaroobo waa waajib, laakiin waajibkan wuxuu khuseeyaa dowladaha iska leh. Dhallinyaradu ma diyaargaroobi karaan, xeruhuna ma diyaargaroobi karaan, tababar iyo mucaskaraad ma furan karaan. Ummadda maxaa u lugoyseen ilaa 91-ki un mucaskaraad iyo muxuu ahaayey saldhigyo milatary iyo Soomaali la gumaado, ama markaa xaqa lagu gumaado ama xaqdaraha lagu gumaadee, soo idinku soo waday ma ahayn. Dayib, waxyaabahaas waynu tacliiqin, lakiin inaad ifahantaan un baan rabaa waxaa meesha ku yaalla. Qodob shanaad mise afraad wey? Qodob shanaad, wa naraa annahu idaa taqacasa ululamri can waajibi alicdaadi wa gayrihi min alwaajibaati fayanbagii tadkiiruhum walrujuucu ila qawaacid alamri bilmacruufi wannahyi can almunkari wa taxsiili almasaalixi wa taqliili almafaasidi, lianna alifti'aata calayhim laa yajuuzu walaa yujdi shay'a. Waxaa la isku ogaa oy soo yidhahdeen wadaaduhu xertu iyo jamaacaadka dacawiga ma jihaadi karaan, mana diyaargaroobi karaan, saldhig militariyan ma furan karaan. Waxaa hawshaa iskale dowladda, dowladdaynu kala hadlaynaa. Dowladda hawsha hadday qaban weydo ay faraha ka qaado oy jihaadkaba joojiso oy diyaargarowga faraha ay ka qaado, innagu maxaa nagu aadan haddayn wadaadda iyo culummo nahay? Waxaa nagu aadan Ninka xaakimka iyo dowladda inaan waanwaanino un bas, gacan dhaafi mayno, jihaad geli mayno, gaal la dagaalami mayno. Maxaa yeelay gacan dhaafka dowladdu ee burbur iyo baaba buu keenaa, khayrna keeni may, mana bannaano. Ha soo socoto. Qodob lixaad: wa naraa ana aljihaada asharciya, xasriga u firi iyo qasriga meesha ku jira. Wa naraa ana aljihaada asharciya huwa aladii yakunu biidni alimaami wa bimashuurati ahli alxalli waalcaqd wa bifatwa ahli alcilmi waalfadl, wa huwa aladii yakunu bayna almuslimiina wa bayna alkufaar waliiclaa'i kalimati illah. Way soo sansiniday, way soo degtayba. Ayib, arartii waa laga soo tego. Waxaa la yidhi jihaadka sharciga keliya waxaa weeye, wixii kale fidno weeye, waa jihaadka ay dowlad iclaamiso, imaam a'immada muslimiintana uu horkaco, ahlulxalli waalcaqd oo jamaacat alictisaama siday marka siyaaqa dee iyo lixaaqaba ku cad iyo howlahan beryahanba soo wadnayba iskaga cad. Dayib, ay kow ka yihiin calaa aqali taqdiir ama lafdhabar ay u yihiin markaan waaqiceenna iqliimiga ee khaaska ee Soomaaliya laga hadlaayo. Wa bifatwa ahli alcilm waalfadl, ahlulcilmiguna fatwoodaan, ahluxalli waalcaqdina uu fatwoodo oo hawshaa go'aamiyo, madaxweyne calanka u lulo, kaa un baa jihaad sharciga. Wixii kaloo dhan waa fitno. Bimacnaa waxa adduunka maanta ka socdo min Afghanistan ila Jejniya, bilaad ulqawqaas, Borma, Filibiin, Soomaaliya, Yeman, Ciraaq, muxuu ahaayey, Falastiin, intaasoo caalamoo gaala ay maanta haysato muslimiin ah, waddamo islaama la ixtilaalay, waxa ka socdaa ahee fitno weeye, jihaad ma aha. Ayib, hadda ka hor baan ku soo idhi markaan ku lahaa jamaacadu iyo tii ku horraysay isku biireen, awood markaasi laa yustahan bihana ha noqdeen, kadibna shabaabkii Xisbul Islaam has ka dhiciyeen, baad ila yaabayseen. Laakiin waxay la tahay hadda inaad wax badan fahanteen bay ila tahay. Sooba degtayba. Qodobka toddobaad: wa naraa annahu laysa lijamaacati dacwa, jamaacaadka ururaha dacawiga ah ooma bannaana an tuclina aljihaada aw tuqiima alxuduuda aw taqtula almukhaalifiina aw almunshaqiin. Soo ma soo degin hawsha? Ayib, asagaaban kugu samayninba haddaad u qiil bixin lahayd wadaadduhu, iyagaaban kugu samaynin, kaaba sugi maayaan. Jamaacaadka dacawiga ka jamaacat alictisaam wa jamaacat shabaab xarakat shabaab almujaahidiin wa jamaacat alictisaam, muxuu ahaa ishag, Xisb alislaam, soo qaba jamaacat tabliiq, jamaacat islaax walikhwaan, uruuri howlaheena inagoo khaaska ahaa. Qolyihii reer waqooyi maxay magacood? Alwaxda miyay ahayd? Qolyihii dambe awe Tawaafuq xagee ku dambaysa iyadu? Tawaafuq waa dhow soo baxa, ma baabaday, ma lagu kala tegey? Adugu wuu kaasa ooma bannaano inay jihaad iclaamiyaan oo Abubasiir keligii baa iclaamiyey. Saxaabiga Abubasiirra soo garan maysaan? Soo jihaad culus ma cilaamin oo Quraysh meel ma saarin isagoo keligii ah? Kadibna ay saxaabo u tageenoo 70 bay gaadheen. Wadaadduhu meele u socdaan iyo meele ka socdaan. Markaan ku lahaa killi baa madaxa lagula jiraa baad ila yaabayseen. Killi weyn weliba oo midkii muxuu ahaayey Sacuudiga laga keeni jiray ee dahab dahabiga ahaa, kii oo kalea madaxa lagula jira iyo mid ka daran weliba. Xuduudda lama oogi karo waxaan dowlad ka ahayn. Howlahaas waynu soo marray, laakiin waxaan leenahay kalaamkan aan soo sheegnay toddobada qodob ka kooban mise waa sideed qodob taqriiban, mulaaxadaad baa ku jira wa akhtaa jasiima. Khulaasatuhaa waa maskhu axkaami aljihaad wa tamyiicu fi alcasri alxaadir. Khulaasadu waa maxay? Hadallaha marka lasoo ururiyo waa in jihaadka la baabi'iyo, waxba yahay laga soo qaado, axkaamtiisa lagu ciyaaro, ayib, lagana dhigo mashruuc ay reer galbeedku iyo ree iyo inta la shaqaysay murtadiinta cumalada ah ay markaasi qaadan karaan. Tacliiqaad dhowraanu saarin hadalkaa dheeree soo marray, faqra faqra in sha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa faqrada ah ishtiraatu alimaami, ayib, liljihaad.
Waxaan leenahay waa qowl mukhaalif liijmaaci asalaf waliadilati alkitaabi wasunna, waa qowl aan xad ku lahayn min annadari walaa min alcaqli. Wadaad riyooda warkii wey, diin ma aha. Inshaaro la arkay oo kala wey nimanka adhigeenna ku qaadan jiray inshaaro waxaad mooddo oo kale wey, diin ma aha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim wallahu caliimu bilmuttaqiin. Inama yasta'dinuka aladiin laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Nabi Maxamedow, jihaadka inay ka tagaan oy danaystaan dadka mu'miniinta ku weydiisan maayaan baa layidhi. Ninka mu'minka iimaanka leh asagaaba kaa horrayn oo dagaalami ama garab taagan oo amarkaada qaadan. Nimanka qiilka raadsada iyo ina buyuutanaa cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaan munaafiqiin wey. Qur-aanku hadduu yidhahdo ama sunnadu tirada laa yu'minu billahi walaa bilyowmi alaakhir, daahiruhu waa alkufru alakbar almutlaq wey, waa qaacida tafsiriyo la yaqaano wey. Waxaa wax idanku weydiisan qolyaha Ilaahayna aan rumaynin dhab ahaan, yowm alqiyaamana aan rumaynin, qalbigana ka shakisan. Sheikhulislaam wuxuu markuu aayadda tacliiqinaya: fahada ikhbaaru min Allahi biana almu'mina laa yasta'dinu arasuula sal ly slam fi tarki aljihaadi wainama yasta'dinuhu aladiina laa yu'minuun, fakayfa bitaariki min gayri istidaan buu sheekhu. Ilaahay hadduu munaafiqnimo iyo gaalnimo hoosta kaga xariiqay jihaadka caynoobay, ninka nabiga idan weydiisanhaya, idan aan sax ahayn oon sharci ahayn oon darafkiisu muuqanin, ninkii weydiistay rasuulka ayaa xasri la geliyo, hoosta laga xariiqay, wax kufri ku dhow ama ku cad lagu sameeyey. Sheekhu wuxuu yidhi haddiiba saa loo galay ninkii idan nabiga weydiistay, nabi allow aan soo danaysto, haddii saa loo galay ninka asagoon idanba rasuul weydiina dhaqaaqa ka warran, jihaadka ka tegay ka warran bu, kaasaa ka sii daray in hoosta laga xariiqo, soo ma? Jihaad caynoobay iyo ummaddii oo la qabsaday iyo bilaaddii oo la ixtilaalay. Wadaadduhu meeshay gurguuran hayaan, warsamaindholo mee cidlaad fadhidaa buuri, meel bannaan. Majmuuc lfataawa, mujalladka 28aad, safxada 304, 438. Waxaan ku tacliiqayna hadalkaa sheekha, waxaan leenahay: fakayfa biman amara almuslimiina bitarki aljihaad aw nahaa can aljihaad? Iskaba jooji. Sheekhu wuxuu eedeeyey ninka asagoon idan qaadanin tagay, Ilaahayna wuxuu eedeeyey kii idan qaatay. Innagu inoogu dara marka suuro saddexaad oo ah, ka warran ninkii muxuu aha iska dhaqaaqay ummaddina la dagaalamay inay jihaadaanba diidanba, waaba maanic yanha can aljihaad wa ya'mur bilqucuud, bal ninkii khilaafana maftuun khaarija ama takfiiri ah ama aafaysan buu u arkaa. Ayib, ama muxuu ahaayey safiih ah oon xikmo lahayn, oon caqli badan lahayn, oon indheergarad ahayn, oon rugcaddaa ahayn, oon bislaanin, oon xaaladaha qiimayn karin. Howlahaas waa dhaqan munaafiqiin. In ambiyada iyo ahlu khayrka iyo ducaadda iyo mujaahidiinta iyo lagu tuhma ra'yi gaabni, xikmad yari, aragti gaabni, deg deg, safaaho, xikmo yari, waa dhaqan mushrikiin iyo munaafiqiin iska leeyihiin. Laysa bi safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalam, warka mushrikiinta wey. Suurat lbaqara munaafiqiin ka fiiri: waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaaluu an nu'minu kama aamana asufahaa alaa inahum sufahaa walaakin laa yaclamuun. Ya sheekh, Sheekh Maxamed wuxuu leey suurada saddexaadna Ilahay baa xariiqay, way xariiqan tahay. Suuratu Nisa iyo suurat Alaxzaab. Waaqaca inaad fahantaan baan oga jeedaa inay suuro saddexaad oo bannaanka taalla ay jirto baan oga jeedaa inaad fahantaan, oo waaqiceenna midda khusaysa ah waa jihaadkii waajibay ee caynoobay baa ummaddii loo diidan yahay. Alimaam Ibraahim Annakhaci ataabici aljaliil baa xilligiisii niman wadaadda waxay yidhaahdeen reer Bani Marwaan, bimacnaa reer Bani Umaya, Jihaadka ay wadaan ee dalabiga ah ee ghaswiga ah raaci mayno. Maxaa yeelay nimanka waa niman mufsidiina, waa mujrimiin, waa fajaro, waa jaa'iriin. Wixii xoolay soo helaanna si xun bay u qaybanayaan. Nimankan unbaan kursigoodii dowladdoodii u dhisnay mooyeen, wax jihaadoo islaamiga wuxu ma aha. Dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisaaba badan, sharciyadiisii bay dareen ka qaadeen. Ibraahim baa loo sheegay Annakhaci, wuxuu yihi: in carada bihi ila shaytaan, in carada bihi ila shaytaan, inamaa yuriidu an yuhabitahum can jihaadi caduwihim buuri. Warkaan iyo shubhadan shaydaan baa keenay oo wadaaddahan kaar ka gashaday buuri, 500 oo Safaricom ugu shubay buuri. Marka way ku hadlahayaan buuri. Reer Bani Marwaan raaci mayno oo waa niman mufsidiin oo waa niman khariban. Oo reer Bani Marwaan intaad u gahaysaan fasaadkooda yay difaacahayaan, yayse ishayaan? Islaam bay difaaci, gaalay ishayaan. Duulitaankan waa in la raaca, wadaad iyo wiilba waa inay baxaan. Shubhada aad keenteenna shaydaan baa idinku shubtay buuri. Bisanadin saxiix buu ku keenay alimaam Xarb ibn Ismaaciil Alkirmani fi kitaabihi Masaa'il Axmed wa Isxaaq, safxada 393 taqriiban. War la yaqaano way warka asaga ah. Alimaam Ibnu Xazm wuxuu leeyahay: walaa ihma bacda alkufri acdama min ihmi man naha can jihaadi alkufaar wa amara biislaami xariimi almuslimiina ilayhim. Wuxuu leeyahay gaalnimo iyo shirki dembiga soo raaca waxaa weeye jihaad waajibay ummaddii ku jirtay oo lagu hor istaaga ama laga reebo. Bacda ashirki billaah wa bacda alkufri billaah waxaa ku xiga annahyi can jihaadi alkufaar. Almuxalla bilaathaar, mujalladka 7aad, safxada 300aad weeye. Waxaynu leenahay imaam baa loo shardiyaa iyo dowlad baa jihaad loo shardiyaa, waa wadaad riyooday manaamaadkii weeye, diin ma aha. Maxaa yeelay nusuusta qur'aaniga ama nabowiga ah ee amraysa ummadda inay jihaadaan fii sabiili illaah laysa fiiha ayu ishtiraatin lilimaama, kuma jiro. Waa inagii soo tilmaanay jihaadku markuu yahay fardu kifaayana 9 shardi baa loo shardiyaa. Hadduu fardu cayn noqdana 5 shardi buu ku soo urursadaa ama 4 haddii la isku celceliyo. Waa wujuub aljihaad. Kow, ninkii jihaadahay waa inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, lab yahay, dakar. Waxaan leenahay xor yahay markuu jihaadku dalabi yahay. 5 shardi waxaa ku dartaa waa inuu yahay muxuu ahay nin heli kara azaad waannafaqa, waa inuu idnu lghariimi aw alwaalidayn la helo markaynu duulayno weeye, asalaamatu min aldarari waalaafaati alatii tamnacu can xamli silaax. Waxbaan ka booday, meeqo wey intaasi? Waxbaan ka tagaa laga yaabaa. Musliman baaligan caaqilan dakaran xoran saalima min alcuyuub, idnu lwaalidayn, idnu lghariim, wujuud nafaqa. 9 wey sheekh. Sagaalkaa shardi baa la shardiyaa. Waa markuu jihaadku talabi yahay. Imaamma ku jiraa? Bal ka soo raadiya kitaabta islaamka shuruudu wujuub aljihaad ka soo hela bal. Ayib, cilmi shardi kama aha, shardi kama aha min shuruud aljihaad. Ninku waa inuu caalim yahay, laysa min shuruud aljihaadi fi jihaad alabigi iyo kii cayniga ahaba. Hadduu jihaadku kifaa'i yahay oon gaale inagu halabsanaynon, horarayno, on weerarayno, oon waddamahooda ku gelayno, iyo hadduu cayni noqdo ayagu inuu soo hujumaanba, inuu caalim yahay ma ku haysaan? Cilmi shardi ma aha. Waxaan kaloon shardi ahayn hee inaad cadli tooga tahay, nin diinta ku fiican, faasiq faajir ah laakiin weli moorada islaamka aan ka bixin haddaad tahay, jihaadka waa kugu waajibay. Shaykhulislaam baa la weydiiyey niman intay jihaadaan oo galada jilciyaan waxay ka soo qaataanna qaybna ku zinaysta, qaybna khamrada ku cabba, qaybna dadka ku baadha. Ka warran baa le sheekhu, wuxuu uhi: haaulaa'i mujaahiduuna fasaqa. Waa mujaahiduun hee mooryaan ah. Yacni cilmiga iyo diintu culummada yaqaana qaabkaasay u hadlaan, laakiin annagu wadaadyaha ayagu waxaad arkaysaa cilmi baa la shardiya, xaggee cilmi ka jira? Ayib, fatxu Maka nabigu markuu saa u furtay khilaala usbuuca usbuucayn, nabigu kii Xunayn weeraray, Hawaazin, reer Hawaazin waa kii galay. Yaa ka mid ahaa ciidankii duulay? 2000 hee oo shalay islaantay, 2000 oo saxaabi oo shalay islaantay baa dagaal ka qayb galay. Intii la soo socday ama la soo socday, qaybo ka mid ah baqaaya jaahiliya ku jirto. Waxay dhaheen: "Nabi Maxamed, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat." Nabigu waa qabtay, wuxuu yihi: "Mujaahidiin baa hore u socday, laakiin wax waa khalad. Mujaahidiin baa tihiin, laakiin hawshaani shirki weeye ama wax bannaan ma aha." Tasfiya tarbiye iyo cilmi hala fadhiistiyo sheeke berley baa la yihahdaa. Wadaad cabsaday oo ka baqahaya ummaddu inay tirahda: "Yaa war meesha maxaa ku dhigay?" Ayib, qiilashiisii iyo qiilkuu raadsanaya warkii wey, war diineed ma aha. Waqaatiluu fii sabiili illahi yuqaatiluukum idaa wujida alimaam miyaan haynaa? Ayib, in Allaha shtaraa, bal ka akhriyay imaam inuu ku jiro. Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, xadiidkii Anas ibni Malik fi sunan ee saxiixa ah, bal ka fiiriya. Faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ila nafsak waxarid almu'miniin, casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Ibnu Xazm fi lmuxalla, mujalladka toddobaad, wuxuu leeyahay safxada 351: wa hada khitaabun mutawajihun ilaa kuli muslimin. Faqaatil fii sabiili illaahi, Nabi Maxamed iyo ummadoo dhan bay u taallaa, fardi fardi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fakulu axadin ma'muurun biljihaad wain lam yakun macahu axad. Nin kastoo muslima jihaad baa la faray, keligii baa Allah ka dhigo. Wadaadana waxay dhaheen waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in imaam Qurashi a la helo, haddii la waayana muxuu ahaayey mid Qurashi aan ka fogeyn la helo, haddii la waayana haddii imaam kaloo idiraari a la helo aw haddii. Mar labaad wuxuu leeyay imaamku Ibn Xasm: yuغzaa ahlu alkufri maca kuli faasiqin min alumaraa, ayib, wagayri faasiqin wa maca almutagalibi walmuxaaribi, kama yuغzaa maca alimaami wayagzuuhum almar'u waxdah in qadara ayضa. Soo ma aragtid? Marba waa jihaadka talabiga, duulitaankii gaalo waa lagu duuli. Waxaad raaci nin kastoo faasiqoo amiir ah ama midaan faasiq ahayn, mid meeshu xoog ku qabsado oo ciidan dumhayaad raaci gulufka, muxaarib qaatici ariiq ah oo jidadka fadhiya oo dadka baadha, hadday gaalo ishayaan oo ku duulay waad raaci. War anin bay baadhanaysaan? Maya, waad raacaysaa. Ayib, sida imaamka cadliga ah loo raacaa kuwana loo raaci bu. Bal iska badaaya, wayaqzuuhum almar'u, ruuxa baa ku duuli waxdaw keligii in qadar aydan. Keliga haddaad nin keligii duul tahay ama baas abuur aad tahay, keligii duuloo shaqaysta waa dhaqaaqiba, keligaa waa dhaqaaqahay. War waxaan sheekay baraley way ummadda. Muxalla ibn Xasm mujalladka 10aad 99 baa laga fiirin karaa. Alimaam Alqurtubi, Abu Cabdillahi Alqurtubi, fi tafsiir aayaddii faqaatil markuu sharxahay: walihada yanbagii likulli mu'minin an yujaahida walow waxdah. Imaam ahlu sunnati waljamaaca markaynu dan leen aan ku maxaabsanno oon qodax iskaga bixino, awrka ku kacsanno, markay muxuu ahay mujaahidiintu ay wax ka helaanna lagu kaco. Bal asagu muxuu yidhi? Waxaa li Ataa'if almansuura xilligan waayaa la yidhi. Axmed Xambalow, Ataa'if almansuura oo in badan la sheego, la ammaanay, oo niman barakaysana oo ummadda inta ka dhaqaaqda ah yay yihiin bale maanta bal noo sheeg, farta ku fiiq. Xudu hum ahlulmaqrib, reer Shaam weeye buuri. Inahum aladiina yuqaatiluuna aruum buuri. Ilaa طaa'ifa almansuura maxaa lagu yaqaana? An tuqaatil wa an tujaahid, wa akhasu awsaafiha wey. Tilmaamaha ay leedahay tilmaanta ugu xoog badan weeye an tuqaatila cala addiin, inay diinta ku dagaalanto oo bismi diin ummadda ku difaacdo oo ay gaal ku weerarto. Bismi diinkii baa hadda la isku dacareeyeyba, soo maha? Atawaa'if almutaqaatila cala addiin oo ma kufri baan ku dagaalaman waa yahay? Haddaana diin iyo magac diineed aanan ku dagaalamin, ma gaalnimo iyo qowmiyad iyo qabiil iyo Somalilan ku dagaalami lahaa? Waa wareer weeye. Waxaa le habar dhali weyday aleela ku waalatay, ma maqashay? Ma xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood, kolba shubahaad iyo khuraafaad aan jirin baa la soo ururin, kolkaas waa diin lagaaga dhigi. Axmed wuxuu yidhi Ataa'if almansuura waa reer Maqrib. Maqrib marka la yidhahdo Ahlulxijaaz ay yidhahdaanna waxay u jeedaan Maqrib oo Shaam ah. Waxaa dhici karta in Afrikada galbe waqooyi loo jeedo, Mauritania iyo Algeria iyo Tunis iyo Jazaa'ir loo jeedo.
Iyo Maqrib. Waxaa dhici karta Almaqrib Alaqsa oo Andalus in loo jeedo. Almuhim, waa qolyaha ayagaa la dagaalama reer Rom. Wa kullu man qaatala almushrikiina fahuwa cala alxaq, Axmed wey. Nin waliba oo gaal la dagaalamana waxaa weeye waa muslim min aطaa'if almansuura, hadduu markaa saxan yahay. Wain batala amru limaam, wadaadeen maxay dhahin? Imaam waa in la helaa, huwa aljihaadu sharciyu faqad, wixii kala fidno wey. Imaam Ahlu Sunna wuxuu yihi haddii dowlad la waayo innaga hawsha wadayna, haddii Fiqi la waayo maloofa la'aan bay gabadhu tiri. Haddii dowlad la waayo hawshu way socon, diinta waa la fulin, annaga ka dowladda meesha. Wain batala markaynu soo marayna laga yaba wain batula inaan akhriya khata sabq lisaan wey, leannu haddii la goodo wuxuu noqonayaa geesinimo, laakiin in la kor dhabo weyo batala la yidhaah. Wa inahu in batala amru limaami lam yabtul ilghazwu walxaju. Imaam iyo dowlad haddii la waayo duulaankii iyo weerarkii la dayn mahayo. Waadan waxay dhaheen weerar iska badaaya, kii dafciga lama geli karo. Axmedna wuxuu leey dowladdu hadday dunto gaala waa lagu duuli oo guryaheedaa lagu geli, loona joojin mahayo. Waa imaam Ahlusunna waljamaca. Wadaaddu waxay dhaheen iska badaa in lagu duulee, hadday adigu guryaha kugu gasho gabdhaha kufsanayso qash kama siin kartid, maxaa yeele fitno weeye, imaam lama hayo. Ma la kala tegay mise lama kala tegay? Aad baa loo kala tegay. Inaad inta wax ku fahmaysana waa ilata. Xajka loo joojin maayo. Ma maqashin wadaaddo le xajka hala joojiyo, imaam lama haye? Saxaabadu xaj ay xajiyeen miyaa jira oosan nabigu la socona ama uusan amiir u dhiibin? Ma jiro. Inuu nabigu asagoo hogaamiyo waa intee dee xajku uu waajibay Madiina la tegey, ayib, ee awood la yeeshay, iyo inuu Abubakar ama saxaabi kale u soo caleema saara mooyeen ma dhici jirin. Haddaba dowlad la waaye xajka maa joojisaan? Maxaad xilliga xajka meelahaas ummadda ugu baadhataan ood mashaariicdiinna ugu qabsataan oo acmaalulxaji loogu ballamaa? Dowlad waa la waaya, hawsha may baaba'do? Mise xajka ayuu xisaabo kalea ku jiro, xabadna meesha kama socoto, dhiigna ku daadan maayo, wadaadka tagana waa argixisa la odhan maayo, timbar lagu dhufan maayo, tim muxuu aha baasaboorkana dhaawac ka gaari maayo, waa xaaji wey. Laakiin xisaabtan kale iyadoo mamnuuc wey, maxaa yeelay dhiigna waa ku daadanhayaa, wadaadku inuu dhiidaa looga baahan yahay, inuu dhaawacmaa looga baahan, in lafuhu jajabaan baa looga baahan yahay. Hadhowna muxuu ahaayey diyaaradaha Emirates iyo muxuu ahaayey ee baalii qangaadhka iyo Turkiya ay lahaayeen la raaci maayo, Maraykan Yurubna loo kala gooshi maayo, iyo Africa iyo Carbaha. Marka kukaashaan nin u aqaanaa weeye, hawshaan maxay u baahan tahay marka nin is soo biimeeya. Laakiin ta waa maxay? Waa xaju kulli daciifin. Ayib, waa jihaadun laa shawkata fiihi walaa qitaal, xajka haweenka weey. Warka waad fahanteen bay la tahay. Cafwan, jihaadka haweenkan u jeedaa, jihaadka dumarka. Axmed muxuu uhi walow ikhtalafuu calaa imaamayni lam yatacaطal ilghazwu walxaju, haadani baabaani laa yadfachumaa shayءu asla, wma yubaala man qasama alfaya aw man waliyahuma. Waxaa laga yaba inaad tiradaan xasaanow warkaadu waa adag yahay, wadaadana aad bay u saaran tahay. Waxba agtayda kama aha ninkii mujaahidiinta halka ku kulleeya inaan aad ugu kulleeyo, diin baan u arkaa. Ninkii insaafkii iyo naseexadii iyo deganaanshihii iyo ahlnimada ka taga intuu sameeyey in lamida ama ka daran in lagu samey wax dhiba ma arko. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa, inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Ayib, adugu markaad mujaahidiinta iyo ahlu tawxiid waljihaad mushrikiin iyo murtadiin iyo gaalo kala gaabshay, Maraykanna maantu ayagoo ugu necbiya lagaa kari waayo, adoo fadhiid ah oo u baahan lowyaha in lagaa sarsaro saad u kacdo lagaa kari waayo, waxba agtayda xaab yar igama saaro anoon xadgudbaynin waxaa tay inaan sheego, wax dhiba oma arko. Qaabkii dooniha loo dhigo, si dooniha looga xumaado, hawl ii taalla maaha, laannu inaan weji kaga doonahayo alla ka ahayn ma jiro axadaan weji kaga doonahayo in sha Allahu tacaala. Axmed wuxuu uhi muslimiintu hadday iskhilaafaan oy kala jabaan, oy laba dowladood noqdaan, oy laba imaam noqdaan, oo iyagu isku mashquulaan, jihaadka waynu wadanaynaa buur. Inta iyagu hardamahayaan innagu waynu duulaynaa, gaalo waynu kala gaabin, waynu ku bixi.
Jihaadka iyo xajku waa laba albaab oo wax soo xidhi kara aan jirin, waa asal. Wax soo xidhi kara iyo wax loo joojin midna ma jiro. Jihaadku Axmed ka hadlina waa kii ahaa dalibiga ah ee kifaa'iga ahaa wey. Haddii haniimo la helo yaa qaybin, ciddii doon ha qaybisa buuri. Haniimada iyo fayga ciddii doon ha qaybiso. Ashraaf xoogoo loo balqayn la waayi maayo, fayga qaadata la waayi maayo. Haniimadan annagaa iskale arbacatu akhmaas maca salaama. Mid faqiihu xoogo abushujaac yaqaan la waayi maayo. Ayib, oo xoogu noo baadhay abajuuriga minhaajka noo fiir la waayi maayo. Iyagaaba yaqaanaba fiqu ljihaad. Mujaahidiintu waa kaga fiican yihiin jamiic man yantaqidu calayh. Waa xaqiiqa aan aaminsanahay. Aw man waliyahuma. Sheekhu wuxuu yihi Imaam Axmed Xambal, imam ahli sunna, wayajibu aljihaadu bilaa imaamin idaa saaxu nafiir. Soo ma aragteed? Jihaadkaa waajibi, imaam la'aan buu waajibi. Goorma? Markay dhaan war soo baxay, war ka kacay, war gaala iska dhacsha, ninkii doonaha ku dhawaaq. Masaajidda iyo manaabirta iyo idaacadaha hadday wadaadda ka hadlaan iyo mujaahidiin oo yaa khayallah irkabi lagu yidhaahdo, yaa muslimiin war gaala iska dhacsha, waynu dhaqaaqaynaa. Ninkii dooni ha noo yeedho. Waidaa ducuu ilallahi warasuuli yaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Ha noqonin, halis wey hawsha ayada ah. Imaam ima yeedhin, yaa kuu sira imaam baa laguu sheegay. Waida stunfirtum fanfiruu baa layidhi. Marka soo baxay, war ka kacay, war gaala iska dhacsha le baxa la yidhi. Ciddii doonta ha ku yeedho, diinta kugu yeedha iyo jihaadka kugu yeedho oo markaa dee muslimiina. Wuxuu yihi Axmed bin Xambal: alghazwu duulaanku maha difaaci ma aha, xerakugalki ma aha. Alghazwu dafcun can ilmuslimiina laa yutraku lishay bixuruufi Axmed wey. Axmed bin Xambal marka mujaahidiintu taageeray mise qacadada anoo kale ee fadhiidkee lowyahan laga sasar u baahan buu taageeray? Mujaahidiintu taageeray. Idan marka ataa'ifa almansuura ayaga wey. Xilliga Axmed Xambal dowladda reer Bani Cabaas wadda la joogaad garanaysaa, niman culamo ah yaa waxay dhaheen jihaad dambe u raaci mayna reer Bani Cabaas, dowlad Cabaasiya. Maxaa jira? Markaan duullo dowladdan un baan dhaqaale iyo income u keennaa bay yidhahdeen. Mataa maa ghazawna inamaa nuwafiru lfaya calaa waladi alcabaas. Axmed baa loo sheegay shubhadii. Axmed wuxuu yihi: haaulaa'i qowmu suu, haaulaa'i alqacada, haaulaa'i juhaal, wain lam yakunuu yaclamuuna walaa lahum cilmu bilcilm. Fayuqaal: ara'ayta low ana ahla Tarsuus wa ahla thuguur jalasuu cama jalasa canhu haa'ulaa, alaysa kaana qad dahaba alislaamu? Haaulaa'i qowmu subur. Axmed waa ku adag yahay wadaadihii warkaa ka soo baxay. Jihaadku ragga ku jarxin ee uu ku uhi waa juhaal, cilmiba ma laha, haba sheegtay cilmiga jahala weeye buuhi. Waa qacada fadhiidya ah oo lowyaha in laga sarsaro u baahan, waa niman liitoon diin lahayn oo qowmu su ah. Wuu ka digey waana ku adkaaday, cibaara lahja shadiida, soo ma aha, biwatiiratin caaliya murtafica. Wuxuu uhi waxaad weydiisaa doqomadaani dabaallada, hadday nin kastaba qiilka iyagoo ay sheegtaan ku cuurdaarto oo adu aad fadhiisato oo reer Tarsuus oo markaa dagaal ka socda ay fadhiistaan oo nimanka furimaha jooga ay faraha ka qaadaan, soo islaamkii la baabi'in maayo oo guryaha lagugu soo geli maayo oo gaala xaramaynka weerari mayso? Waanu ku celcelin fadhiidyo iyo qacado waa lagu celcelin. Waa madhabkii imaam ahli sunna waljamaca. Ninkii asagu doonahaya ama ka xanaaqaya ama dii asaga u taalla, wadaaddaha waa lo odhan fadhiidyo, qacado, qowmu suu, juhaal, wa in intasamuu ila alcilmi waa taagannahay. Ayib, shubhada ah culumaa wax laga sheegay waa ka jawaabi doonaa. In wadaaddaha la duri karo markay xumaan ka muuqato oy madhabu salaf tahay lagana diin dhigan baan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaase fiicnaan lahayd nimanka maanta mujaahidiinta iyo u kala dabqaadahaya wadaaddaha ragay ku sheegeen inay cibaarada caddeeyaanoo ay yidhaahdaan culummada ictisaam ha la daayo, culummada ictisaam yaan wax laga sheegin, yaan lagu xadgudbin, yaan la taabanin, yaan la jarxinin bay ku fiicnay. Laakiin in la yidhaahdo mujaahidiintu waxay wax ka sheegaan oy xaqiraan oy baabi'iyaan culummadii haddii markaan tabliiq saarayn maxaad nooga qaban weydeen? Markaan culamaau suufiy walmushrikiin jilciyni maxaa yac u dhihi weydeen? Jadiidiyo Aw asalafiya alcalmaaniya calaa mustalax Abi Maxamed Almaqdisi markii la baabi'inhayay, cajilihii lagu baabi'inayay maxaa u qaybinayseen oo weliba u mashxaradayseen oo allaasayseen? Ayib, intaydaa idinkii mujaahidiin aydan isku dhicin, maxaa culammada hala daaya loo odhan waayo? Mustalax hoos ha loo soo dego, hala yihahdo mujaahidiinay wadaaddaha Ictisaam daaya. Ayib, wadaaddaha Ictisaam hala daayo waa masalo kale, iyo culummada hala daayo. Culumada waa fara badan tahay. Mujaahidiintu markay Ictisaam weeraraan culamo kale ay ku xidhan yihiin oo maxalli ah iyo kuwo caalami waa leeyihiin. Bal waxaan ka warqabaa culamo Ictisaam oy mujaahidiintu ku kalsoon wax weydiiyaan baan aqaanaa. Mujaahidiintu ninkay kala baxayaan fiilada nimay yaqaanaan wey. Markuu arkaan meeshaad u baxday eed u ambaqaaday, Allah la kala miiriya meel lakhay raacin weeye, way kaa soo harhayaan. Nin kale ay ku kalsoon yihin bayna fiilada suran hayaan. Nimay fiilada sudhaanna waayi mahayaan oo wadaadoo fiican oo diinta yaqaan. Aduu marka lagaa danaysto oo madhabkii liitay madhabkii fiicnaa ee lagu yaqaana aad ka leexato ood meelo kale iyo khad kale ku shaqayso, ha ku andacooni culumada wax laga sheegay iyo culummada hala ixtiraamo. Culummadee hoostiisu waxaa tiraa culamada Ictisaam oo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel hala daaya dheh. Marka Shariif Cabdinuur xafidahu Allahu tacaala waa caafaha waa shafaah, caalimkii Soomaaliyeed ee diin iyo dayaano iyo aqoon iyo deganaanba looga marhaatay kacay, wax ka sheegayna uusan jirin uusan durin ila salafiya alcalmaaniya haulaai shayaaiin almaariqa waxaan ka ahayn. Muxuu markuu 91kii culammadii reer Sacuud oo dhan uu yidhi yaan laga qaadanin masaa'ilka diineed ee ku tacalluqa siyaasadda sharciga, maxaad loo odhan waayo Shariifku wuxuu doray wadaadihii? Waa innaga cajalihiisa qaybinayna, weliba ku difaacayna ee ku baabi'inaynay salafiyal jiddi ku baabi'inaynay. Shariifku wuxuu uhi hay'atu kibaar alculamaa iyo wadaadaha reer Sacuudiya mafaatidoodu masaa'ilka masiiriga ah ee siyaasa sharciya ku tacalluqa yaan la aaminin laga qaadanin buur. Maxaa yeelay duquud baa saaran, amniyaad baa saaran, si daacadoo hufan u jawaabi mahayaan. Wadaadaha xorta ah embiil iyo xoogow sandareera aan la siinin, daqdi siyaasi ana uusan saaran iyo thiqul dowladeed ee madaxa bannaan waxa la weydiiyo. Markaana wuxuu taageeray Safar iyo Salmaan madhabkay taagnaayeen buu sheekhu xoojiyey, wuxuuna mucaaraday oo naqdiyey shariifku go'aanka hay'atu kibaar ay qaateen calaa ra'sihim asheekh Ibn Baaz raxmat ullahi tacaala calayhi, oo markaa fatwooday in gaala la kaalmaysan karo, muslimiin lagu baabi'in karo. Maxaa yac u dhihi weydeen? Mise hay'atu kibaar culamaai Sacuudiya iyo wadaadaheedu waxaa ka qiimo badan wadaadaha Ictisaam? Warka soo in la caddeeya maaha. Baasha isdiwaajiyada ummadda ka daaya, lajifeena ban ummadda ha laga daayo, waxba ayaan la wareegeysanine. Aniga Sheekh hebel ah iyo Sheekh hebel iyo wadaadaha Ictisaam iyo hebel faraha laga qaado. Mujaahidiinow, aad wax ka sheegtaanna gaalatiin soo istaag. Marka ha lagula xaajoodo ummadda, ha u talbiisina, talbiiskaa laga daayo. Walitastabiina sabiil lmujrimiin. Hadallaha qiimaha badan ee Axmed bin Xambal, haaulaa'i qowmu suu, haaulaa'i qacada, cibaaraadka ha la xifdiyo, ha lagu celceliyo. Wadaadduhu way dhibsadeen, af labadii bay dal iyo diba dhawaaqahayaan, waa in lagu celceliyo. Ayib, haaulaa'i qowmu suu, haaulaa'i jahala, haaulaa'i qacada, warkaa waa in la taagnaado. Waxaa lagu laabtaa masaa'il Ibni Hani. Haddii la yidhi aduguba qaacid baa tahay, anugu qaacid baa, laakiin qaacidaan ummadda wax ka sheegin baana mujaahidiinta taageera, wax kastoon awoodona ku baxiya, af iyo adan iyo talana ku bixiyana. Dad badan oo Soomaalidna way igu yaqaanaan, qaraabo badan baan ku waayey, saaxiib baan ku waayey, rag badan baan kuga dhimana hawsha ayada ah. Qaacid baan ahay, laakiin qaacid laga nabadgelya baan mujaahidiinta ka nabadgelhayaa. Hadduusan wax tarin ma tahay mise ma ah? Kolley waa intaa kaftan weeye. Masaa'il Ibni Hani Annaysaabuuri, mujalladka labaad, 192 yaa lagu laaban karaa. Su-aasha kale ee 1612, masaa'il Abi Daawud, safxada 234, ictiqaad alimaam almunabal Axmed bin Xambal Abilfadl Atamiimi liabilfadl Atamiimi, safxada 79 ilaa 82, alfuruuc libni Muflix Almaqdasi aclamu nnaasi bimadhabi Axmed, mujalladka 10aad, 227 lagu laabto. Shaykhu lislaam Ibnu Qudaama Alxambali Oo culimadu yidhahdeen bacda Alawsaaci nin lamida Shaam ma soo marin. Bacda alimaam Alawsaaci nin la Fiqi oo la aqoona ma soo marin Shaam baa la yihahdaa. Ragga sida ka horrey baa laga hadlayaa, dee Ibnu Taymiya ka dambeeyey waa ka lambar weynaaye, laakiin waxaa laga hadlayaa raggii asaga ka horreeyey. Muqniga wuxuu ku uhi mujalladka 10aad safxada 364, aljihaadu fardun cala alkifaaya. Hadal dheer buu sii waday. Alkhitaabu fi ibtidaa'ihi yatanaawalu ljamiic ka fardi alacyaan. Adilada iyo muxuu nusuusta ku timid jihaadka bilowgiisa iyo fanku fardu kifaaya ummadoo dhan buu qabtaa buui oo wada gaadhaa. Uma yakhtalifaan. Wuxuuna sharxay fawaariqda udhexaysa jihaadka farducaynka iyo midka dalabiga kifaa'iga ah. Markaasu wuxuu soo yidhi wa fardu lacyaani laa yasqutu can axadin bificli gayrihi. Jihaadku hadduu fardu cayn noqdo, axad bini aadama awooddii iyo cilmo culimo u istaagtay iyo jihaad socda kaaga dhicima baa laga rabaa. Markuu fardu kifaaye yahay, yaa ummadda in ka mid a hadday u istaagto oy ku filaato, inta kale la fasixi karaa. Laakiin markuu fardu cayn noqdo, nin kastaba waa saaran yahay. Beled islaami hadday gaala soo dul fadhiistaan, iska badaa inay qayb ka qabsadaan, bay culimmadu ku ijmaaceen jihaadku inuu noqonaya fardu cayn buu noqonaya. 800oo sano ka hor taqriiban ama 600oo sano ka hor taqriiban buu jihaadku fardu cayn noqday calaa madhabi salaf asaalix, bacdamaa saqata Andalus, Khirnaata oo u dambeysay magaalooyinkii caalam islaami ee Andalus ee gacanta ka baxay 924 taqriban meelahaas ay ahayd. 600oo sano laga jooga taqriban, wax ku dhaama 500oo sano. Qawqaaz iyo muxuu ahaay bilaadii aan ka haysanay jumhuuriyaadkii Soviyetka oo dhan baa gacanta galay. Chechniya gacanta gashay, Bukhaara iyo muxuu ahaay Samarqand ayaa gacanta ka baxday, Moscow oo 200oo sano aan ka talinayno dowlad Cusmaan xukumaysay baa gacanta ka baxday, Falastiin baa 60 sano ka hor gacanta ka baxday iyo Qudus. Ayib, Soomaaliya goormay gacanta ka baxday? Waxay gacanta ka baxday wax laga joogo wax ka badan 150 sano ka hor. Ayib, waa markaynan mandiqada Maxamed ka hadlayna. Haddii kale Aksuum oo caasimadda Maqala ah iyo mujaahidiinta Axmed Guriga joogi jireen oo ka dagaalami jireen. Addisababa jooji, Addisababa fardahan ku xidhan jiray, carruurtan ku ciyaarsan jiray. Aksuum waa Maqale, waa Tigreega magaaladooda, caasimadda ayadaa gacantuu ku dhigay Axmed Gurey. Ayib, halkaasay ka dagaalami muslimiinta ka Addisababa waxay noo ahayd Xamar oo kale noo ahayd. Bilaad islaamiya oo East Africa ama Bariga Africa gacanta ka baxay, jihaadku wuxuu noqon farducayn dhowr boqoloo sano ka hor buu noqday. Sheeke berley marka meelaha lagu hayaa usuusha ahlucilmigu sidaas wey. Laakiin haddaad cabsato ama aad daciifto, waxaa weye waxa leeyahay waan cabsan hayaa. Saxaabaa nabigu u yimid, nabi alla wuxuu anigu fulay baan ahay, waxaan ka baqay marka fooda la isgeliyo oo seef welic welic lagu soo dhinac cararo, waxaana la ii sheegay ninka carara inuu naargala yahay. Seef soo socotoo cadcad uma istaagi karo, haddaan cararana naar baan geli baa tiraadee. Marka waxaad nabi allow yeeshaa buuhi hawlo kale oo lagu janno tago oon seeftan ii sheeg buuhi. Yacni waa saraaxi, saraaxi weeye. Zakadii iyo sadaqaadkii diintii baa loo sheegay. Nabi alla wuxu uhi xan yar baan haystaa iyo halaa irmaan oo aan badnayn, zaka ma bixin karee oo anaaba iska maskiin eh, waxaan yarka socda arkayna, nabi allow mashruuc kale ii sheeg waan ku janno tago. Nabi wuxuu yihi laa jihaada walaa sadaqa fabima tadkhulu ljanna buuri. Jihaadi maysid, zakana bixin maysid, maxaa janna ku geli buuri? Orday iga tag buuri, anuu janna kuma haye. Muxuu nabi allow keen foodaan gelin hayaay, beecuu nabiga la galay, igu daa buuri jihaad iyo markaasi iyo zake igu daa. Ruuxuu runtaas ka sheegay, ummadda lama lugooye, war waan cabsaday, kaarana foodda lama gelin karo, qorina ma afuufi karo, baashan dhawaqeeba loo fadhin layahay. Warka iska caddaysa, laakiin diintii ha la jiifiyana banaan ha laga daayo. Alimaam Cabdiraxmaan ibn Xasan almujadid athani lidacwa najdiya altawxiidiya wuxuu leey walaa rayba, waa saaxibu Fatxi almajiid Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Muxamed ibn Cabdiwahaab weeye, walaa rayba ana fard aljihaadi baaqin ila yowm alqiyaama. Jihaadka faradkiisu ilaa qiyaama waa taagnaan, laa tanqaticu alhijratu maa daama aljihaadu, xadiis saxiixa weeye.
Xadiid kale, ilaa yowmi alqiyaama. Ayib, hijradu goy mayso ilaa an taquuma asaaca, laa tazaalu طaa'ifa iyo maa daama aljihaad ilaa yowmi alqiyaama. Howlahaasoo dhanba waxay weeyaan hal mawduuc bay toogana oo ah jihaadku waa baaqi fi jamiici alasmina. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi: waalmukhaatabu bihi almu'minuuna, jihaadka dadka faradkaa la saaray ee lala hadlahayana waa mu'miniinta. Faإida kaanat hunaaka طaa'ifaة mujtamicaة laha manacatu wajaba calayha an tujaahida fii sabiili illah bima taqdiru calayh, laa yasqutu canha farduhu bixaalin walaa can jamiici الطawaa'if. Addurar saniya, mujalladka toddobaad, 900, cafwan, 98 sabcada ah. Wuxuu leeyahay koox muslimiin ah oo urursan oo awood leh haddii la helo, jihaadku waajib buu ku yahay, ayadaa jihaadaysa. Waxay awoodday ku jihaadi, ama budh ama seef ama waran iyo dhoomber iyo xakiin iyo rayfel bay ka sidayn karaashof iyo hawla iyagu diyaarsanaya alaab qarxaysa, waaba hawsha ragnimo wey. Ayib, faradkuna weligood ka dhici mahayo walaa can jamiici tawaa'if. Mar kale wuxuu leeyahy sheekhu: kulu man qaama biizaa'i alcaduw wacaadaah waاjtahada fii dafcihi faqad jaahada walaa bud, wa kulu طaa'ifatin tusaadimu caduw allah falaa budda an yakuuna laha a'immatun tarjicu ilaa aqwaalihim wa tadbiirihim. Waxaa wadaadku inuu jamaacada og yahayo uu faylasha goynhayo. Wuxuu uhi sheekhu: kullu man qaama nin allaala ninkii muslima oo hor istaaga gaala hor istaaga, lana colooba gaalka, kuna dadaala intuu kari karo inuu iska difaaca gaalkaas, faqad jaahada walaa budda buuri. Ninkaa waa jihaaday si xaqiiqa ah buuri, laga maarmo inuu ninkaa mujaahid yahay. Marka adiga kaarar iyo istimaare iyo shahaade iyo adiga lagu weydiin maaye, waa masale bannaanka taalla wey. Haddii leeda culamo ma laha, wuxuu uhi jamaaco kastoo muslimiinoo halgantahay inay a'imo yeelaan waa qasab buuri, waa wax la og yahayba. A'ima yeeleen fi ljihaad wa fi lcilm, casaakir qaado culuma yeelanaysa, nafsa shay wey. Jihaadka caalamka maanta ka socda, wadaaddo mustadcafiin oo Yurub iyo galbeed jooga ayaa fataawada rasmiga weliba siiya oo u baadha, oo markay caalamulislaami ku noolaan waayeen la cadaw la baabashatay iskaga carareen Ingiriiska iyo Yurub iyo galbeed intay tageen ku nabadgalay, oo markaa mawaaqic leh iyo muxuu ahaye abxaaf iyo kutubay ummadda ku difaacaan oo xaqa ku sheegaan. Saaxada jihaadka culumaa joogta. Ayib, marka hawshu waxaa weeye aniga uun halaga amar qaato, hawsha hadday iska noqotay haddee waa iska caddaan. Addurar saniya, mujalladka toddobaad, sabxada 98aad, Asheekh Sadiiq Xasan Khan, alamiir almelik fi lhind, wuxuu dhaha: aladilatu calaa wujuubi aljihaadi min alkitaabi wasunnati waradat gayra muqayada bikowni sultaani, غayra muqayadatin bikowni sultaani aw amiiri aljeyshi caadilan, bal hadihi fariidaة min faraa'id addiini awjabaha allahu subxaanahu wa tacaala calaa cibaadihi almuslimiin min gayri taqyiidin bizamaan aw makaan aw shaksin aw jawrin. Soo ma aragti adilada kitaabkii sunnada iyo ijmaacu salafi saalix ee waajibiya jihaadka waa adilo mutlaqa ah, oon ku xidhnayn xilli, oon ku xidhnayn wadaad, oon ku xidhnayn amiir, oon ku xidhnayn makaan, oon ku xidhnayn ninku nin fiicanba mase waa liitaa, gaal bayuusan noqonin. Alrawda Annadiya, mujalladka koobaad, 331. Waxaan leenahay in jihaadku fardu cayn marna yahay, marna fardu kifaaye yahay, waa masala ijmaaciya, marna ma laha. Waxaana idanka la weydiin oo markaas ama waajibtay in amiirkii lagu laabto wax la weydiiyo jihaadku markuu fardu kifaaya hadduu caynoobo loo joojin mahayo. Sheikhu lmufasiriin, shaykhulislaam Ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar, wuxuu leeyahay tafsiirkiisa: huwa calaa kuli waaxidin jihaadku xataa yaquuma bihi man fii qiyaamihi kifaayatun, fayasqutu fardu dalika xiinaidin can baaqi almuslimiin, wa calaa hada caamatu culamaa'i almuslimiin. Aljasaas fii axkaamihi, mujalladka afraad, 312. Ibnu Jariir isagu tafsiirkiisu waxaa weeye, wuxuu hadalkaa ku leeyahay mujalladka afraad, sabxada 269, dabcada Daar alkutub alcilmiya. Wuxuu leeyahy: macluumun fi ictiqaadi jamiici almuslimiin, muslimiinto dhan ba waxay aaminsan yihiin annahu idaa khaafa ahlu thuquur, hadday cabsadaan dadka furinta ku nool iyo xuduudda gaalada jooga, ila muslimiintu iyo gaalada mar meel bay xad ka leeyihiin, thuquur baa layihahdaa, jamcu thaqr. Idaa khaafa ahlu thuquuri min alcaduwi walam takun fiihim muqaawamatun fakhaafuu calaa bilaadihim wa anfusihim wadaraarihim, Ana alfarda calaa kaafati alumma an yanfira ilayhim man yakufu caadiyatahum can ilmuslimin, wahada laa khilaafa fiihi bayna alumma buu lehay. Haddii dadka furinta jooga iyo shacabka xuduudda degan ee muslimiinta ay cabsadaan, cadowga ku soo foolana aysan ku fillayn, waxaa muslimiinta o dhan waajibka inay bermadaan oy meesha u diraan ciidan ku filan oo difaaca dalka islaamka. Waana caqiidatu ahli sunna waljamaca, waana madhab almuslimiina qaatibatan. Abu Muxamed ibn Catiya Almaliki alqaadi fii tafsiirihi almuxarar, mujaladka koobaad, 289, wuxuu leeyahay: wastamara alijmaacu cala ana aljihaada calaa ummati Muxamadi fardu kifaaya, faإida qaama bihi man qaama min almuslimiina saqطa can ilbaaqiin, ila an yanzila alcaduwu bisaaxati alislaam, fahuwa xiinaidin fardu cayn. Tafsiirkiisa waa idiin sheegna, wa naqalahu alqurtubiyu muxuu ahaye muqariran lah. Warka soo gaybay, jihaadkii jihaadulfatxiga loo yaqaanay gooni weeye, maba haynaba kaa maanta. Waxaynu ku jiro waa maxay? Man qutila duuna maalihi, duuna diinihi, duuna ahlihi, duuna cirdihi, duuna dami bay taagannahay. Soo saa ma aha? Ayib, mise qolyihii fasbir baad ku birteen idinku hadda? Halkaasaynu taagannahay. Marka ayadoo jihaadku uu jihaadulfatxi waalab uu yahay ee kifaaga uu yahay, imaamka idan in la weydiiyo inay waajib tahay baa raajixa oo lala tashado oo idan la geliyo shardi ma aha, laakiin shardu sixa ma aha, laa shardu wujuub walaa shardu sixa midna ma aha. Laakiin in la isti'daan la weydiiyo ida kaana alimaamu qaa'iman biljihaad, in idan la weydiiyo waa waajib. Haddaynu ka tagno, iska dhaqanoon jihaadno, waynu khaldannay, jihaadkuna waa jihaad saxiixa wey. Ayib, hadduu laakiin dowlad ay jirto, jihaadkana ay diiddo, lagu raaci maayo, lianna waa caasiya. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruuf. Ibnu Qudaama muxuu haddii imaamkii la waayo, imaamkii haddii la waayo loo joojin maayo, laa talaban walaa dafcan. Hadduu imaamku jirona, markuu difaac u yahay, kifaa'iga talabiga yahay, idan baanu weydiinayna wujuuban aw istixbaaban calaa qowleyn. Ayib, haddii uu yidhahdaa waxaa weeye horay u socdaana, waanu arkaynaa. Hadduu jihaad waajibay diidana oo ummadda khatar gelinayana oo fasaad ka imanaya, loo joojin maayo. Laakiin hadduusan jirin imaam ama uu jiro jihaadku dafci yahay, idan looma baahno. Ibnu Qudaama yoga 10aad, 375: fain cudima alimaamu, madhabka Axmed Xambal, Ahlu Sunna waljamaca soo ma ahaade, fain cudima alimaamu, dowlad haddii la waayo, lam yu'ahar iljihaadu lianna maslaxatahu tafuutu bita'khiirihi, wain xasalat haniimatun qasamaha ahluha calaa muujibi axkaami sharc. Imaam haddii la waayo, jihaadka waa labada loo joojin maayo, waa kii talabigaaba ka hadlayo, dafci warkiiba jooji. Haddii khaniimii xoolo la helo, sidii sharcigu sheegay baa lagu qaybin, Suuratu Anfaal baa looga qilbaarhaya, waclamu anama hanimtu. Mar labaad wuxuu leeyahay, markuu imaamku taagan yahay, mujalka 10aad, 390: laa yakhrujuuna ila biidni alamiiri lianna amra alxarbi mawkuulun ilayhi, ila an yatacadara isti'daanuhu limufaaja'ati caduwihim lahum, falaa yajibu isti'daanuhu lianna almaslaxata tatacayanu fi qitaalihim waalkhuruuji ilayhim litacayuni alfasaadi fi tarkihim. Haddii imaamkii uu joogo oo jihaadkuna talabi yahay, imaamka amarka la weydiin, lala tashanaya. Allaahuma inay suuro geli weyday imaamka in war la geliyay. Waa maxay? Annagoo iska negi oon warba u haynin buu cadow inuu soo godo, halkaasuu dhashana dhigtay. Dhihi mayna telefoon qaada u sheegay madaxweynihii, nimanku waa iska dhicin karaa, ma iska dhicinaa? Ma aha hawsha foodaa la gelin, waa la iska dhicin, imaam loo joojin maayo, wa in kaana qaa'iman calaa amri illaahi wa qaa'iman biddiin. Maxaa yeelay xilligaa iyaga lagu kadiyey, haddii imaam iyo dowlad laga dabawareegaysto, waxaa weeyaan fasaadkii gaaladaa ballaaranaya, ummadda la baabi'in. Marka imaamka inoo dambeeya raggan iska dhicinayna. Idan nawca laakiin dafciga ah ee waxa hadda aan ku jira ah, wadaaduhu waxay kala qaadeen ma jiro, laa dafcan walaa talaban, laa caqlan walaa naqlan, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garan maayo. Wadaadaynu ka hadlayno culum oo dhan ma ahee, jamaaco khaas ah oo manhaj qorotay warkeed baynu saarannahay. Masaa'ilkan ku naqdinayn unbuu ku agyahay naqdiga annagu mooye, wadaadaha caqiidadoo kale iyo diintoo kale ma durayn. Laakiin meeshaad ku khaldantay iyo boogtaas unbaan yaan turturqaynaa. Ayib.
Hadduu jihaadku marka fardu cayn noqdo, hadda warkiiba jooji. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh, Alfataawa Almasriya, mujalladka afraad, 508, muxuu yidhi? Ama qitaalu dafci can alxurmati waaddiin fawaajibun ijmaacan. Qitaalka dafciga isdifaaca ee marka gaalaxerada kugu soo gasho ah, ee marka haweenkii diinta aad difaacanaysa wixii ku hadhay lagu baabi'ibe, waa waajibun ijmaacan. Falcaduwu asaa'ilu aladii yufsidu addiina wadunya laa shay'a awjaba bacda aliimaani min dafcihi, falaa yushtaratu lahu shartun, bal yudfacu bixasabi alimkaan. Cadowga ku soo weeraray waa waajib in la iska difaaco. Waa cadow saa'iloo horar ah, diintii iyo dalkiibuu fasaadinaya adduunyadii. Wax ka waajibsan bacda aliimaani billahina ma jiro in la iska difaaco. Ibnu Xasm muxuu ku soo yidhi? Dembi ka weyn bacda shirki walkufri ma jiro ummadda halganka in laga reebo oo jihaadka noocaasa laga tago, waa martabada kufriga ku xigta. Sheekhuna asaga muxuu ku faa'iideeyey? Bacda atawxiidi waaliimaani billah wa nutqi bishahaadatayn iyo wixii la halmaala, qodobka soo raaca waa aljihaad alwaajib oo jihaadu dafciga ah. Haddana dacwaan wadnaa, hawlaan wadnaa. Dacwadu maxay ahayd? Dacwadee soo ururi. Dacwada nuxurkeeda u weyn waa maxay? Waa cashir masaajid ka baxa, dersi iyo cashir masaajid laga bixiya. Mata mise maaha? Dacwadan way ka ballaaran tahay, sheeke berle baa la yidhahdaa. Lambarka u weyn baan ka hadlayna, anugu ma xasrinin. Lafdhabarkeeda waa maxay? Wadaad wahaabi oo garh weyn oo diinta wax ka yaqaana oo ummadda mimbar oogu fadhiista ama khudbeeyo wax sharxa, soo maaha? Ma tahay mise maaha? Runtaa lasu sheegay. Ila gabadh baan xijaab, maxaad ku xijaabtay? Muxaadaraad yeeyso, soo maaha? Dacwo shaarica makroofon meel ku xidhatay, soo cashir la bixiyo kuma soo urursan iyo wixii ka dhasho himaara. Hadday tahay dacwa wax loo joojin dacwada oo cashar la bixiyo ah, adduunka meelaysan ka soconin ma jirto. Tal Abiib casharaa ka baxa, Washington iyo New York casharaa ka baxa, Addis Ababa Masjid Anwar masjid loo yaqaano casharaa ka baxa, tafaasiir iyo cilmi iyo tawxiid, xataa madhab alwahaabiya lagu akhriyaa. Afghanistan Kaabul casharaa ka baxa ay gaaladu haysato, bal saldhigyaha milatari ee Maraykanku leeyihiin ay muslimiinta ku baabi'iyaan cashara ka baxa. Wadaad muslimaa joogo inta muslimiinta cashara siiyo waaniya. Ciidamaha dalka aynu joogno ee ciidamaha dibadda ama muxuu aha, maxaa la isheeg, air force, cashiro iyo kabtanno Soomaaliyeed oo culumaa cashara ka bixiy, kabtanna loo ku qaata. Cashir meeluusan ka bixin maanta ma jiro. Haddaba waa dhammaatay, jihaadka ha la joojiyo gebigiisaba mutlaqan min alcaalami kullihi, lianna dacwa caalamka o dhan ka socota. War may fahamtay mise layma fahmin? Warku intaas wey. Laa jihaadu dafci walaa talab ma jiro, maxaa yeelay dacwadii cashari baa caalamka o dhan ka socda, fi Tal Abiib, fi Kabul, muxuu ahaayey, fi Baghdad, meel kastoo gaal haysto ama xoog uu ku haysto ama horaanba asal u degana cashara ka socda. Bal athakanaat alcaskariya walmacaaqil alcaskariya cashira ka baxaan, diiniya ka baxaan. Marka intee u socotaan? Mise waxaa u jeedaan meelaha annagu aan joogno haddaan jamacatu islaam nahay in cashira ka bixinno, laa yajuuzu aljihaadu fiiha. Hadal nimaan run ka sheegin been baa u qorsan baa layidhi. Hadalku waa intaas. Mar baynu ka hadli doonaa makaasib dacawiya dhumaysa oo sheekada baryahan socota ah, mar baan waqti ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Jihaadka noocaasa markuu dafciga noqdo bacda aliimaani billah, wax ka weynoo maanta idiin yaalaay ma ay jiro Soomaaliya, ama dal jooga ama dibad jooga. Ummadda muslimiintoo dhan ba halgan bay ku jiraan, idinkuna farac baad ka tihiin. Bacda tawxiidi billaahi waajib ka weyn in gaalada AMISOMta laga saaro waddanka iyo inta daba socotee dabadhilifka ee murtadiinta. Dayib, wax ka waajibsan ma uu jiro. Wa hada huwa araajix, waana warkii culummada weeye. War Xasan uu meesha la yimid ma aha. San ula dagaalamayna intaad kartabaad kula dagaalamaysa. Nin alaab rakibta, nin karaashof la kala baxa, nin budh ku gaada, nin meel marayo jiirka gooyo qoorgooya, nin muxuu aha god iyo bohol u qoda, ninka socdoo ku kufo ku jabo. Alimaam Khatiibuddiin Ashirbini saaxib Almughni Wuxuu yidhi markay gaalo waddanka soo galaan, wax kale haddii la waayo, waddooyinka marayaan baa dhiiqa loogu daadin buur. Faraska inta ku simbiraxdo kor u kaco jabaya ninku baf, waa jihaad buu yidhi. Ashaaciradii baa halkaa taagan iyo suufiyadoodii. Wahaabi garweyne muwaxid ah waxuu leeyay may lama taaban karo, nin xoog badan oo gaalka waxba uusan dhaaminba, dayib, oo is ceshan karaan, walxarbu sijaal, ee wuxuu ku leeyahay far ma qaadi kartid. Yacni mawaasiintii iyo cuquushii oo dhan baa isbeddeshay. Waxaasoo dhan dacfigaa ku saaran iyo cabsida iyo culayska reer galbeed iyo IGAD iyo Afrikaanka la halmaalaa kaa keenahaya mooye, haddaad bifitratika wa islaamika aad ku hadli lahayd waxaan kaama soo baxeen. Laakiin bidacfika wa jubnika wa cajzika wa fashalik wa daqda siyaasi calayk, ayib, baa kaa keenay inaad hantaatacdo oo waxaan jirin uu kaa soo baxo. Alimaam Ibnu Taymiya muxuu yihi markuu ka hadlahayay Ghazaali iyo ragga la halmaalay, muxuu ahay Raazi iyo Juwayni iyo mutakalimiinta inkiray xikmad, xikamka iyo ghaayaadka iyo ayib xikmada Ilaahay fii afcaalihi wa fii axkaamihi. Wuxuu yihi markay usuul fiqiga joogaan iyo fiqiyaadka yatakalamuuna bifitratihim wa islaamihim buuri, oo xikamka iyo cilalka iyo aqiisada sharciga way sugahayaan buuri. Markay caqaa'idka iyo kutubulkalaam joogaanna way inkirhayaan buuri. Hada yatakalam maratan bifalsafatihi wa caqiidatihi sayi'a wa maratan biislaamihi wa fitratihi. Nafsa shay weeye, wadaadduhu marna biislaamihim wa fitratihim, marna bidacfihim wa cajzihim wathiql asiyaasi waduquud alkhaarijiya. Mar labaad sheekhu wuxuu yidhi imaam lama shardiyo, oo takaaful lama shardiyo, oo nasri lama shardiyo, oo inaad kuhubtahay lama shardiyo, oo iclaa'u kelimati illahi lama shardiyo. Markuu jihaadku dafci yahay, litakuuna kalimatullahi inay noqoto waa sheeka barley wey, waa daciif. Jihaadku markuu yahay dalabiga ood baxayso ood khaswinayso baa nashru dacwa loogu talagalay, wala iclaa'i kalimatillahi ay shardi tahay. Marka guriga lagugu soo galo, warheeryada ku saareen dulmiga isla dulqaad wey. Man qutila duuna maalihi difaacan can nafsihi shahiid. Weligii iisan xasuusanin muxuu ahay litakuna kalimatu, maxaad noqotaa baa lagu haystaa. Kelimada Alla goormay sarrayn? Soo marka adigu duulaysaad gacanta sare leedahay maaha, ee diinta faafinayso, ee islaamka fidinaysad geynayso. Nin xerada lagu galay oo gabadhiisa la kofsanhayo, oo xoolihiisa la dhacahayo, oo masaajidtii lagu xaarahayo, oo kutubtii masaaxiiftii laskaga tiray kaadidii saxarada, maxaa litakuuna kelimatu gormay timaadaa? War dulliga iyo heryada ku saaran horta bal iska qaad, kadib baan roogga diineed fidin doonnaaye. Saa darteed baa Ilaahay iskugu cadfay, muxuu ahaayey, wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah. Hee, maxaa daba dhiga waa yahay? Fii sabiili illah waa cindamaa yakunu aljihaadu hee talaban wa gazwan liiclaa'i kalimati illah wa nashr dacwa alislaamiya wa isaalat axjaar alcasra. Laakiin marka lagugu galo gurigaada waa rafcu الظulmi wa dafcu الظulmi wa mxuu dul ee ku saaran wey, wاlmustadcafiin wa fii sabiili almustadcafiin, taxriir albilaad alislaamiya wey. Wixii baa iskaga qasa wadaadaha annaga lama yaqaano, xagga u bood, xagga u bood. Way fiican tahay hadduu dafci yahay iyo hadduu dalabi niyada in la subsado, muran ma laha, laakiin shardi in laga dhigaan ka hadlaya la soco hawsha iyada, waana jahliga lagaga sugan. Waa horaan ku uhi masaa'ilkan jihaadiga iyo masaa'il iimaan walkufr iyo xaaladda Soomaaliya, wadaadaha jihaadahaya ayaa kaga aqoon badan wadaadaha Soomaaliyeed dhammaantoodba. Laa astatni minhum axadan. Wadaadahan ka hadlayna waa alqacda, alqowm suu, aljahala baan ka hadlaya. Mar labaad sheikhulislaam wuxuu yidhi: waidaa dakhala alcaduwu bilaad alislaam falaa rayba annahu yajibu dafcuhu cala alaqrabi faalaqrab, id bilaadu alislaami bimansilati albaldati alwaaxida, waanahu yajibu altanfiiru ilayha bilaa idni waalidin walaa gariib. Hadday gaalo waddan islaam soo galaan, waxaa waajiba in la iska dafciyo, ninba ninku ka dhow yahay buu gurmanaya. Maxaa yeelay bilaadda islaamka iyo gobolluhu iyo waddamuhu islaamku waa hal beled wey. Jeejni ninka lagu cunay muslimkaa ee lagu baabi'in iyo ka Muqdisho waa isku xugum. Walaalaynu nahay, dal nama qaybin karo, dana nama qaybin karaan, axsaab nama qaybin karto, dowlad nama qaybin karaan. Almu'min lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan, ida ishtakaa minhu cudw maxaan isku ogeyn Tadaca lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Waa xubin adiga kaamida wey wax la goynayo, adoo nooloo xafayo oon lagu kabaabinin, oon kabaabisay takhdiir lagugu dhufanin, xubinkaadoo la goynaya miyaad adkaysan kartaa? Laakiin waa lagu suuxiye, la soco. Intii lagu suuxiyo oo irbadu 12 tii geela lagugu dhufto iyo tii doofaraa lagu dhufan jiray lagugu dhufto, baa kadib Jejniya iyo Afghanistan iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo laga shaqaynaya Soomaaliya. Markaasaad waxaa mataqaysaa jihaadku fidno weeye, kan weeye, kan wax la garan waayo. Mar labaad sheekhu wuxuu leeyay: waman qaatala alkufaara min almuslimiin bisayfin aw rumxin aw sahmin aw xijaaratin aw casan fahuwa mujaahidun fi sabiili illah. Waa shekhu islam Ibn Taymiya. Gaalaa ninkii la dagaalamo oo muslim ah, seef buu kula dagaalamay, waran buu kula dagaalamay, leeb buu kula dagaalamay, fallaadh iyo gamuun, dhagaxyuu u urursaday sida Falastiin, aw casan budh buu la soo istaagay iyo bakoorad qash buu ka siinhayaa, waa mujaahid fi sabiili illah. Innaguna seef iyo waran iyo ul iyo dhagax midna ma haynay. Maxaan haynaa? Hee, risaas baan haynaa, risaas iyo gaala intay isticmaashay in ku dhow inaan isticmaalno. Lakin waxaa la rabaa in lagu wareeriyo oo muxuu ahay intaa yartaa lagaa dhigaa la doonayo dib lagugu celiyo wax waa hore laga soo tegey. Majmuucu lfataawa, mujalladka 28aad, safxada 316. Albayjuri, asheekh Ibrahim Albayjuri fi xaashiyati cala ibni Qaasim, mujalladka labaad, 491, ashcarigan suufiga ee sakaraadka u fiirsa wuxuu yidhahda markuu ka hadlay fii jihaadi dafci ka hadlaayay, wuxuu yihi: waa maxay jihaad dafcigu markuu farducayn yahay? An yadkhula alkufaaru baldatan min bilaadi almuslimiin aw yanzila qariiban minha, ama waddan islaam bay soo galeen, ama meel u dhaway noo soo degeenba, caasimadday bay dhex fadhiyaan, BM-na waa qaybinayaan, soo hawl kale fog ma aha, ama meel dhow bay soo istaageen. Faljihaadu xiinaidin fardu cayn. Hadday inoo soo dhowaadaan, inoo soo kuuriyaan, iyo hadday magaalo islam ka mid ay soo galaan, Ceel Berde markay soo gaadheen bay jihaadku muxuu noqday? Fardu cayn. Ayib, kala barh markay tageenna warkiiba jooji, haddi markay Garoowa safaarad ka furteenna warkiiba jooji, Jigjiga markay qabsadeen iyo Addis Ababa iyo Aksuuman warkiiba jooji haddi. Faljihaadu xiinaidin fardu caynin calayhim cala almuslimiin, fayalzamu ahla dalika albaladi xata asibyaan walnisaa walcabiid walmadiin walow bilaa idnin min alawliyaa walaswaaj walsaada. Ayib, warabi almaal addafcu lilkufaari bima yumkinu minhum walow bidarbi axjaarin wa naxwiha. Bu si fiican baad umaqasheen bay la tahay. Haweenka iyo carruurta iyo addoommada iyo ninkii daymaha qabay kulli inay jihaadaan baa waajib ah. Weli inuu ku idmo ama zawj ku idmo ama ugaas ku idmo ama ninkii daynta laha ku idmo looma baahno. Gaalada in la iska difaacaa waajiba. Waxay karaan bayna ku dagaalamaya muslimiinta. Dhagax la tuuraba Allah ka dhig wixii la halmaala. Wixii la halmaala waxaa ka mid ahaa dhiiqa in la daadiyo, god in loo qoro, in iyago ordaya lagu qayliya, rag baa ka hadlay oo faraska laga nixiyo, kadibna uu ninku ka faniino. Ayib, Ibnu Xazm fi lmuxalla, mujalladka toddobaad, 292, fardu cayn goor muu noqdaa? Ila an yanzila alcaduwu biqowmin min almuslimiin, fafardun calaa kuli man yumkinuhu icaanatuhum an yaqsidahum mugiihan lahum. Hawshaasna waa iska caddahay. Ashirbini asaguna sidoo kale fi kitaabi Aliqnaac, waa taqaanaa sharxiisa, mujalladka labaad, 501, alxaalu athaani min xaali kufaar an yadkhuluu baldatan lana fayalzamu ahlaha dafcu bilmumkini minhum takaafu'u silaax. Sheeka bereley waa hawlihii bacd alinhizaam na qabsaday weeye. Wayakuunu aljihaadu xiinaidin farda caynin. Wadaadihii u dambeeyey ee caalam alislaami, iyagoo barhkood aanan raalli ka in qaabkay u dhaqmaan fii bacdi almasaa'il, aan wax ka soo guurino, ka Sheekh Alalbani muxuu yidhi? Iclam ana aljihaada calaa qismayn: alأwl fardu cayn, wa huwa sad alcaduw almuhaajim libacdi bilaadi almuslimiin kalyahuudi alآan aladiina اxtaluu Filistiin, falmuslimuuna aathimuuna jamiica Xataa yukhrijuuhum minha. Maqlaysaan? Jihaadku wuxuu farducayn noqdaa marka ay gaaladu waddan islaam qabsadaan, in layska difaaco la dagaalamo bilmumkini baa waajib ah. Sida matalan yuhuudda hadda qabsatay Falastiin, muslimiintoo dhan ba waa aahimiin ilaa ay yuhuud ka saaraan Falastiin. Tacliiqu sheikhi cala Ataxaawiy, mujalladka sideedaad, 983 buu saa ku yidhahdaa. Sheekh Ibnu Fawsaan, reer Sacuud wadaadahoodi. Annawcu alawal qitaalu difaacin, waa dagaal isdifaac. Goormuu dhacaa? Wa hadihi alxaalatu takunu fi xaalati dacfi almuslimiin. Jihaadku wuxuu dafci noqdaa oo farducayn noqdaa markaan daciifka nahay. Annagu maxaa markaan daciifka nahay hala joojiya hawsha. Wadaadduhu waxay leeyiin markaan ducafada nahay farducayn baa ina saaran jihaadu dafci ah. Markaan aqwiyanahay maxaa ina saaran? Inaan duullo. Ayib, wa hadihi alxaalatu takunu fi xaala dacfi almuslimiina, fainahu ida daahama alcaduwu bilaadahum wajaba qitaaluhum, fayajibu calaa jamiici man yaxmilu الsilaaxa qitaalahum min ajl fayajibu calaa jamiici man yaxmilu الsilaaxa qitaaluhum min ajli dafci alcaduwi can ardihim. Annawcu الثاني qitaalu طalabin, wadalika in kana almuslimuuna aqwiya'a fainahum yagzuuna alcaduwa fii bilaadihim wayadcuunahum ila Allah. Tacliiqiisa cala Ataxaawi, mujalladka labaad, 985. Kitaabkiisa loo yaqaana Altibyaan liakhtaa'i bacdi alkutaab wuxuu leeyahay: aljihaadu shurica fi lislaami difaacan wa طalaba, yakunu difaacan faqad fi xaalati dacfi almuslimiin. Jihaadku wuxuu dafci noqdaa muslimiintu markay ducafada yihiin. Markaan ayadaa marka farducayn u noqdo, fatwo wadaad looma baahno, walaa mashhuuratu ahli alxalli walcaqdi looma baahno, walaa idan waalid looma baahna. Wax shardi oo looma shardiyo aan ka ahay inaad dagaalami karta keliya bima istatacta min silaax. Abulxasan Ashaafici, imaam Shaaficiy, muxuu yidhi? Fardu ljihaadi cala alkifaaya yatawallaahu alimaam. Goorma? Maa lam yatacayan. U fiirso, jihaadku waa farad, waxaana maamulay agaasimi madaxweynaha muslimiinta. Goormuu leeyahay? Waa hadduusan jihaadku noqonin fardu cayn. Hadduu fardu cayn noqdo, dheg jalaaq loo war soo kac, xoogo waan mashquulsanahay, hawl noo taalla ma aha, waa baxaynaa. Kitaabkiisa Aliqnaac ee mukhtasarka ah, safxada 175, waxaanu leenahay: maa baalu qowmin yashtarituuna shuruudan laysat fi kitaab illah? Man ishtarada shartan laysa fi kitaab illah fahuwa baطil wain kaana mi'ata shart, shart ullahi awthaq. Warku waa iska kooban yahay. Cabdiraxmaan Ibnu Xasan, imaamuna alcallaama, wuxuu leeyahay markuu la hadlahayay qolyihii yidhi imaam baa la shardiyaa, madaxweynaha loo baahan yahay, imaariya dowlad baa loo baahan yahay, waxaan leenahay biayi, wuxuu yihi biayi kitaab am biayi xujatin ana aljihaada laa yajibu ila maca imaamin mutabac? Aayadee ama xujadee ama xadiidkee ama gartee sheegtay jihaadku inuusan asaxaynin in imaam la hela mooye? Wuxuu yihi sheekhu: hada min alfiryati fi addiin, muftariin wey. Qolyaha dambe waxay leeyihiin waxba kaama maqalo, roob baana dhaga tiray leeyihin.